Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Sidoo kale jimco wanaagsan meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Review. Inta badan waxaan dib oogis ku sameynaa aflaamta maalintaa soo baxay, sidoo kale sheekooyinkooda, waxyaabaha laga dhaha tiyaatar la siiy, sidoo kale dhaywankooda, waxyaabaha laga filan kara ganacsada ay sameynayaan. Sidaa daraaddeed maantana kuma sii jirto, dhowr film ayaa soo bixin. Saaxiibada qiimaha badan, hadday tahay markii kuugu hore soo booqanaya channelka, subscribe noo saar, sidoo kale alowina muuqaalka laga noo saarto. Marka hore saaxiibada, waxaan ku bilaabi doonaa filimka actionka iyo trailerka iskugu jiro, waana filimka lagu magacaabo Rashtriya Kavach Om. Filimkan saaxiibada waxaa laga leeyahay dhankaasiyo Bollywoodkan, waxaa ku xarakay wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, waan ka xunnahay, filimkan war wanaagsan uma soo yaraa, maadaama inta badan shabakadaha maanta kaliya filimkan ay siiyaan shanta xidig filimka loo qiimeeyo. Waxaa la siiyey hal xidig iyo bar ilaa laba xidig inta udhexeysa kaliya ayaa la siiyey, taasoo ka dhig inuu yahay film average ama film iska dhexdhexaad ah. Sheekadiisana saaxiibada qiimaha badan waa laga dayrinaya filimkan. Ogaada, filimkan Rashtriya Kavach Om, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soconaa ku dhawaad 2 saac 20 daqiiqa ayuu soconaa. Sidoo kale shahaada la siiyey waa US certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara. Sidoo kale qofka da'diisa 12 sano ka yartaa markuu filimkan daawana, waxaa qasab ah in qof mas'uul ka ah shaleemada u raaca. Marka hore saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Kapil Verma. Sidoo kale filimkan waxaa isla qarash gareynaya shirkadda loo yaqaana Zee Studio. Sidoo kale Ahmed Khanna filimkan waxbuu ka qarash gareynaya. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno, Aditya Roy Kapoor. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka ah gabar lagu magacaabo Sanjana Sanjay. Sidoo kale filimkan waxaa doorar ku leh saaxiibada Jackie Shroff, Ashutosh Rana iyo sidoo kale Prakash Raj, inta badan loo yaqaana say rabtaana filimkan door ayuu ku leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, ka xunnahay, filimka maanta kaliya hal xidig iyo bar ilaa laba xidig la siinaya, maadaama wiilkan Aditya Roy Kapoor, saaxiibada qiimaha badan, filimkan uu waqti badan geli, juhdi badan ayuu geli, xitaa jirkiisa uu dhisay. Saa ujeedeen saaxiibada qiimaha badan, ninkan murqo waaweyn loo soo baxay. Sidoo kale tricepkiisa, bicepkiisana uu dhisay, xitaa six pack ayuu samaystay. Sidoo kale jirkiisana miisaankiisa wuu weynay. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay juhdiga iyo waqtiga uu filimka geliyay sheekadii saaxiibada qiimaha badan meesha sheeka lama imaanin. Waxaan isla fiirin doonaa concept guud filimkan ka bixin doonaa sheekadiisa. Saaxiibada qiimaha badan, Aditya Roy Kapoor magacahan ninkan waxaa lagu yaraa Om. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu ka tirsan yahay ciidanka loo yaqaano commandoska. Sidoo kale nin inta badan fitness ah, sidoo kale degan, sidoo kale mission walba loo dirana kusoo guuleysanaya. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Jackie Shroff, asna doorkiisa waa iska macquul ay leeyahay. Sidoo kale Jackie Shroff asna saaxiibada qiimaha badan wuxuu u shaqeeyaa qaybta loo yaqaan nuclear, qaybta saaxiibada qiimaha badan ka hortagta nuclearada hawada lagu soo diro, waxyaabaha ka hortaga. Sidoo kale saynisyahan ayuu ninkan asna ku matalaa. Sidoo kale ninkan qaladka oo gala baaritaanka waxaa ku sameynaa Aditya Roy Kapoor. Kusoo wada duub filimkan sheekadii saaxiibada qiimaha badan maanta waa laga dayarnaya. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Sanjana Sanjay, ayadana doorkeeda saaxiibada qiimaha badan magacahan waxaa loogu yaraa Kafi ayaa loogu yaraa. Sidoo kale doorkeedana waa iska kooban yahay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magaca Kapil Verma meesha sheeka lama imaanin. Kaliya filimkan wax loo daano waxay tahay ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor bandhiga uu ka sameynaya. Sidoo kale akshamada waalida uu sameynaya kaliya ayaa kaa gadmaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan productionka ama waxaa la geli filimkan saaxiibada qiimaha badan, lacagta la geli, tayada la geliyay way ka muuqataa, laakiin meesha sheeka matala ayaa laleeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, ka xunaa wiilkan lagu magacaabo Aditya Roy Kapoorna filimkiisana wuxuu noqon doonaa film dadka qaadi doona, maadaama hadda laleeyahay saaxiibada filimka miisaanad gaaraysa 60 crore ilaa 70 crore inta udhexeysa ayuu xambaarsan yahay. Sidoo kale maalintiisa koowaad early estimate qiyaasta hore waxay sheegaysaa hadduu dadaal filimka inuu keeni doono 1 crore ilaa 2 crore inta udhexeysa, taasoo ka dhigan filimka inuu yahay film shock ama naxtin laga qaadi doono, maadaama saaxiibada qiimaha badan film 70 crore ku dhawaad xambaarsan in maalintiisa koowaad leeyahay 1 crore ama 2 crore ayuu keeni doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada uu sameeya barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Markaan fiirna filimkan saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada guud la siiyey sida hadda shaaca laga qaado waa 2000 oo tiyaatar keliya ayaa filimkan la siiyey. Gudaha Hindiya filimkan waxaa laga daawanaa ku dhawaad 1500 oo shilin ayaa laga daawanaa. Overseaska ama suuqyada caalamkana ku dhawaad filimkan waxaa laga daawanaa 500 oo tiyaatar, taasoo ka dhigan filimkan wadagta tiyaatar la siiyey inay tahay 2000 oo shilin. Sidoo kale filimkan ganacsiyada uu sameeyna barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan, laakiin filimkan sheekadiisa aadaa loogu deerinaya saaxiibada. Saaxiibada qiimaha badan soo qaadana filimka kale weyn lagu magacaabo Rocky 3. Filimkan saaxiibada qiimaha badan inta badan maanta majaladaha waxay u qaybeenaan amaan. Sidoo kale shanta xidig aflaanta lagu qiimeyn ku dhawaad maanta filimkan waxaa la siiyey saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay tahay saaxiibada qiimaha badan guud inay tahay ay wanaagsan tahay. Markaan fiirno hogaamiyaha filimkan waa ninka lagu magacaabo R. Madhavan. Sidoo kale waxaa tirsho koodka gabar lagu magacaabo Simran. Sidoo kale ogaada filimkan waxaa directorka isla R. Madhavan, waana markii ugu horeyso ninkan saaxiibada qiimaha badan oo film agaasima. Sidoo kale filimkan wuxuu soconaa 2 saac 37 daqiiqa ayuu soconaa, waqtigiisana wuu dheeriyaa. Sidoo kale filimkan saaxiibada qiimaha badan gudaha dalka Hindiya ayaa maanta laga daawanaa. Sidaa daraaddeed ogaada filimka markaan fiirino sheekadiisa guud saaxiibada qiimaha badan, Rocky 3 sheek ahaan waxa looga helaa biopic ama qof noloshiisa ayaa looga hadlaa. Sidoo kale saynisyahanka dalka Hindiya kuwa ninka lagu magacaabo Nabir.
Ninka lagu magacaabo Nabir Narayan ayaa saaxiibada qiimaha badan noloshiisa looga hadlaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Arma Dhafan magacaan wax loogu yaraa Nabir Narayan. Sidoo kale ninkan waa nin saynisyan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, wuxuu cirbadiyeen, sidoo kale wuxuu horumarinaa nukliyeerada dalka Hindiya, laakiin ninkan kiis false ayaa lagu soo ogaa. Sidoo kale waa la xiraa, xabsi ayuu galaa. Sidaa daraaddeed filimka waxaa loo daana xitaa ninkan oo dalka Hindiya nukliyeerada u horumarinaya, sidoo kale xagga sayniskana saaxiibada qiimaha badan baxth ama research sameynaya. Sidoo kale ninkan dambi lagu soo eegay ma ka guuleysan karaa? Sidoo kale dambigan false ma noqon doonaa? Sidoo kale filimkan waxyaabaha saaxiibada loo daawan waxay tahay waa intaas kasoo wada duub. Filimkan sheekadiisa maanta aadaa loo amaanaya saaxiibada qiimaha badan, saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey. Laakiin filimkan saaxiibada qiimaha badan tiyaatar la siiyey guud ahaan dalka Hindiya, daafaha caalamka marka la isku daray waa 2500. Gudaha Hindiya filimkan waxaa laga daawanaa tiyaatar gaaraya 2000 oo shilin ayaa laga daawanaa. Overseaska suuqyada caalamkuna waxaa laga daawanaa tiyaatar gaaraya 500 oo shilin, taasoo ka dhigan filimkan tiyaatarka guud in laga daawana ay tahay 2500 oo tiyaatar ayaa laga daawanaa dibadda marka la isku daray. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada qiimaha badan sheekadiisa waa la amaana, laakiin early estimates ama qayaasta hore waxay sheegaysaa maalintiis kood hadduu dadaala 1 karoor ama 70 la keliya inuu keeni doono. Stillna filimkan ganacsigana kuma filna, maadaama saaxiibada oo miisaan adag xambaarsan yahay sida shaac laga qaaday. Sidaa daraaddeed filimkan iyo waxyaabaha kale u qabsoomana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, aan aadna dhankaasi Telugu. Maanta Telugu saaxiibada qiimaha badan aflaan badan ay usoo baxeen. Film lagu magacaabo Ten Glass Diaries film lagu magacaabo ayaa usoo baxay. Sidoo kale filimkaana dhalinyaro fara badan ayaa hogaamiyey. Ka markaan fiirino hogaamiyaal waxaa ka wiilka lagu magacaabo Sriram. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Vika Gor. Sidoo kale jilaayaal kalena filimkan door ay kaliyiin. Sidoo kale filimkaanaasna wuxuu soconaa ku dhawaad 2 saac 20 daqiiqa ayuu soconaa. Sidaa daraaddeed filimkan concept guud ama sheekadiisa guud ayaan isla fiirin doonaa. Filimkan saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sriram saaxiibada qiimaha badan waa nin waxaa loogu yaraa Sumayo. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan meel ka baxsan gudaha Hindiya ayuu ku nooleeyay. Sidoo kale noloshiisana kuma qanacsan, wuxuu go'aan ku garaa gudaha dalka Hindiya inuu kusoo laabto. Sidoo kale ninkan wuxuu baadagoob u galaa saaxiibtiisa yaraantiisa isla soo koreen, sidoo kale jecelkiisa ay. Sidoo kale gabadhaas uu raadinayna magacan wax lagu yaraa Jandinin. Doorkan waxaa matalaysa Avika, gabadh lagu magacaabo Vika Goor ay doorka matalaysa. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu baadagoob ogolaya saaxiibadiisa inta badan yaraantiisa inta badan waqti isla soo qaateen. Sidaa daraaddeed filimkan sheekadiisana halaas ayuu xambaarsan. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada qiimaha badan asna shanta xidig aflaamta lagu qiimeey keliya maanta waxaa la siiyey hal xidig ilaa hal xidig bar ayaa la siiyey, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay buur tahay ama ay daciif tahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan filimkan dhalinyarada ay hogaamiyaal ka yihiin asna wax weyn lama filin doono. Ogaada maanta saaxiibada qiimaha badan filimka weynaa Baka Commercial asna tiyaatar ayaa la saaray, waxaana hogaamiyey ka filimkan Gopichand. Filimkan sheekadiisa waxyaabaha laga dhahna barnaamijyadeena maanta gelinka dambe ay ku ogaan doontaan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasha aad daawatan muuqaalka halkaas noona barnaamijkan Movie Review. Hadday tahay markii kuugu hore soo booqanaya channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kabantaa saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, amaana Allah. Fadlan saaxiibada qiimaha badan yaa la ilowin muuqaalka like garay. Muuqaalka ka like badan yahay uu ka dad gaaris badan YouTube kusoo muuqaalka dad badan u gaarso. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka la like garay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.